Lan taflata min ciqaabi illaah abadan. Ciqaabta Ilaahay sina ugama baxsanaysid. Maxaa yeelay ammaano waxan codkaagu waa ammaano. Haddiiba aad wax dooranayso, codkaagu waa ammaano. War ree hebel iska jira. War waan aragnay natiijada iyo midhaha ree hebel, waan aragnay. Ammaanada camal haddii laguu dhiibto oo mas-uuliyad ummadeed laguu dhiibto, adoo shakhsi ah, contractor baa tahay, soo ma aha? Waxaa lagu yidhi camalkaas ummadda u qabo. Camalkaas haddii siduu ahaa aada u sugin, khaa'in baa tahay. Kii kuu dhiibayna waa khaa'in, aduna khaa'in baa tahay. Laanna nabigu wuxuu leey: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabanaya, shaqadaa loo dhibtay siday ahayd inuu u sugo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على خير البرية نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، معاشر الإخوة، xadiid kooban yaan dul istaagaynaa wax yar oo nabigeenna uu ka warinayo adeegihiisii Anas binu Maalik radia allahu canhu wa ardaah. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: ma dhicin nebigu inuu noo khudbayeeyo khudbad ilaa wuxuu odhan jiray marka uu noo khudbadeeyo: laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu. Iimaan ma leh ruuxii aan ammaano lahayn oo wixii lagu ammaanaystay aan gudaninin, iimaan ma leh. Iimaan iyo ruuxaas rasuulku waa isu diiday. Ruuxii ammaanadii loo dhiibtay aan siday ahayd aan u gudaynin, nebigu wuxuu ku tilmaamay inuusan ruuxaasi iimaan lahayn. Diin ma leh ruuxii ballanta dadka uu la galay siday ahayd aan u fulinayn, ile waa waajib in ballanta la fuliye, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ammaanadu markaa kuma koobna keliya xoolo laguu dhiibtay oo siday ahayd u filisee, aad bay ammaanooyinka la isna dul saaray u fara badan yihiin. Ammaanadaa lagu dul saaray siday ahayd haddaad u gudan weydana, ammaanadaas waa dayacday. Laa iimaana lahu liman laa amaana, laa iimaana liman laa amaanata lah. Ammaanadan markaa way noocyo badan tahay. Ammaanada camal haddii laguu dhiibto oo mas-uuliyad ummadeed laguu dhiibto, adoo shakhsi ah, contractor baa tahay, soo ma aha? Waxaa lagu yidhi camalkaas ummadda u qabo. Camalkaas haddii siduu ahaa aada u sugin, khaa'in baa tahay. Kii kuu dhiibayna waa khaa'in, aduna khaa'in baa tahay. Laanna nabigu wuxuu leey: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabanaya, shaqadaa loo dhibtay siday ahayd inuu u sugo. Intaad carro meelaha ku daadiso ood godo dadka u saysaabto ood 10 milyan qaadato, inaad 1 milyan ama 2 milyan aad ummaddii tusto, Ilaahay hortiisa kama badbaadaysid. Welibana dagta contractiga qaata xaaraan cunayaal intooda badan weeyaan. Maxaa yeelay marka horena laaluush bay ku bixinayaan oo ku soo qaadanayaan waddo xaaraam ah. Marka dambena wixii loo dhiiba waxaa dhahayan lacagtaydii baan ka soo ceshan iga baxdayoo sida loogu talagalay uma qabanayaan. Ka u dhiibanaya wuu og yahay inayn sidaa u qabanayno, wax dabagal ah laguma samaynayo. Kuwa doortay maxay sameeyeen markaa? Adiga doortay hebel oo shalay codkaaga siiyey oo meesha keenay, ammaanada waad la khiyaantay. Ilaahay hortiisana kama badbaadisay abadan, sina Ilaahay ugama baxsanaysid, li'anna kuma aada qiimaynin ruuxan hebelaa dadka ma anfacaya, wax ma u taray, ee waxaad ku qiimaysay ree hebel baan ishaynaa. Khayaanada uu maalinta qiyaamo dhabarka ku soo xambaaraya xoolahan ummadda uu baaba'saday, mushaarig baad kula tahay, Ilaahayna dhinac uga babaxsanaysid. Sidaa darteed dulmiga qayb baan ka wada nahay. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaaba, ma aha meel keliya, meel ay joogtaba waxa haysata balaayo aan la yaabanahay oo weligay ummad sidaa aana arag. Somaliland baan tegey, Etoobiyaan tegey, meelo kalaan maray, Kenyaan joogaa. Yacni maskaxdaada waxaa ka weynaan, war ummaddani soo islaam ma aha? Kulligood kii mas-uul noqdaba waxaa laysku ammaani 6 bilood ba meesha hayoo guri wuxuu dhisay aan caadi ahayn. Waxyaabaan la kulmay waxaa ka mid ah nin tuulo yar mas-uulka ah oo guri madaxweyne uun dhisan karin dhistay. Mushaarkiisu ma taqaanaa? Waa $200. Yucqal inuu $200 guriga ka dhistay? Maya, waa mustaxiil. Adiguna mas-uul baad ka tahay, isaguna hadda wuxuu buu kuu cunayaa. Qaadi iyo qaryaa la isu wada noqday, qaadi iyo qaryaa la isu wada noqday. Waana Soomaali bicumuumiha, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Waa cumuumka Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
Musiiba haysatan waa hadalkii ina Cabdulle Xasan uu yidhi Soomaali musuq maasuq waa meeheradoodii. Wa ficlan ninkaas wuu asiibay. Musuq maasuq waxay inoo noqotay meherad. Waxa la isku dili ee la isku layn ee ummadda la isku garaacayo waa xoolihii ummadda, ogow. Hadhowna waxaan u wada fadhinaa markii 2022-ka la gaadho ama hadda la joogaba middan Soomaaliya ka socota, xoolihii ummadda nin kasta inuu ninka kale ku baabi'iyo. Adigana labadaasa qowlaladaa ku caddaan hadhow oo waxaad u ordi. Yacni waxaan la yaabanahay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon markii rabayey, Ilaahay wuxuuhi qoladiisii buu sal qaaday, wuu fudaydsaday, caqligoo dhan buu ka xaday, laakiin iyagaaba faasiqiin ahaa oo daacada Ilaahay ka baxay. Dulmiga dhacayoo dhan qayb baan ka nahay, meellana kaga badbaadeenno. Waana waxayna haysto oo wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiin baa gacanta laynoo geliyey, khaa'imiin baa gacanta noola geliyey, tuuga isba haysata gacanta nooloo geliyey. Meel Soomaali ay joogtada musiibaana haysata. Sababkuna waa bulshada. Li'anna nin sheekha waxaan ka maqlay isagoo leh ummaddu haddayna ninka madaxda dulmiga ugu kaalmaynin Ilaahay ma halaago, haddayna ugu kaalmaynin. Laakiin ninka madaxda markay dulmiga ugu kaaleeyaan, walow nifaaqanba ha ugu kaalmaayeen, Ilaahay ummaddaas ma badbaadinayo. Quluubtooda la isku dhufan, way isnacayaan, way isdilayaan, way isgubayaan, waxba islama hadhayaan. Axbaab ilkiraam, Ilahay wuxuu leey ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. U fiirso, Ilaahay wuxuu idin faray ammaanada dadkeedii inaad ku wareejisaan ood gudataan. Ani mas-uul baad iga tahay, shalayna waan ku doortay, been baanaad ii sheegto, waxaad i tidhi kanaan qaban, kanaan qaban, kanaan qaban. Waan ogahay inaynan run ahayn, ogow inuu markuu sidaa leeyahay doqon caqli lamiihe, waan ogahay inuu beenaale yahay, laakiin maxaa i daba wada oo i dawaalaynaya? Ama 10,000 baa la ii laabay oo jeebkaan gashaday. Duqii oo reerka u ahaana waa loo yeedho, meel baa loogu yeedho, 50,000 baa loo soo dhiibay. Haweenkiina maalin baa barafyo loo godo, way alalaaseen. Carruurtiina waa loo heesoo dhaantaa loo qaaday. Waan ogaada inuu beenaale yahay, adiguna waad ugu kaalmayso, hala doortaa tidhi. Lan taflata min ciqaabi illaah abadan. Ciqaabta Ilaahay sina ugama baxsanaysid. Maxaa yeelay ammaano waxan codkaagu waa ammaano. Haddiiba aad wax dooranayso, codkaagu waa ammaano. War ree hebel iska jira. War waan aragnay natiijada iyo midhaha ree hebel, waan aragnay. War waad ogsoon tihiin Dhuusamareeb waxa ka taagan hal nin oo ma ah, iyagu ma aha iraado ma leh, waxa shakhsiyada iyo iraadi iyo doonitaan ay leeyihiin ma leh. Markii la doono waa la isku yeedhi, markii doonana waa la kala eryi, car baa la leeyahay, car. Waxa iraadana oo ummadda matali kara ma aha, waan ognahay. Oo ninba mid baa gacanta haysta. Waa halka dowladahoo dhan ay isla leeyihiin. Soomaaliya waa dowlad dowladahoo dhan ay isla leeyihiin. Waxa ay leeyihiin male aslan, iraadana ma leh. Hadhow hadday wix loo sheegay ay diidaanna, adna bax, adna bax, adna bax unbaa la dhihi. Laakiin meelaha qaarkood oo wax yar lagu ogol yahay, axbaab ilkiraam, maxaan samaynaa? Bal Ilaah baan idinku dhaariye, dib aan u noqonno oo aan fiirina wadcigeenna oo xoolihii ummaddu xaggay mareen. Waman yaqlul ya'ti yowma alqiyaamati bimaa qalla. U fiirsa, ninkii khiyaano sameeya, khiyaanadii uu sameeyey xoolihii, hadduu rinti khiyaamay, hadduu lacag khiyaamay, hadduu fulaan khiyaamay, hadduu dhul khiyaanay, dhul ninkii khiyaanay isagoo toddoba dhul qoorta u suran yihiin, xoolihii iyo lacagtoo dusha kuu saaran yaad Ilaahay la soo hor istaagay. Macnaheedu waxa weeyaan waa lagu fadeexayn ummadda horkeeda iyo maxsharka lagu hor fadeexayn, oo waxaa lagu leeyahay waxaad wax mooday waatan waad fadeexaysan tahay. Adigii codka siiyeyna waa lagu soo qaban. Qayb soo kamaad ahayn, soo qayb kamaad ahayn, kama badbaadaysid. Yaati bima qalla yowma alqiyaama. War Ilaaha laga yaabo oo dhimannay oo baaba'nay oo nooc kasta u dhimanay. War suntan iyo kansarkan qabiilka la yidhaahdo, war ummaday ha laga waantoobo. War waa AIDS, waa kansar, waa COVID-19, kulli wuu ka wada daran yahay qabiilka Soomaalidu ay hagayaan. War qabiilka wax yar buu Ilaahay ugu leeyahay oo ah litacaarafuu bas, laa litacaaraku. Ree hebel in dhiigga lagu kiciyo Oo ummaddii ehelka oo isu ahayd ee muslimiinta ahayd ee isdhashay ee isjeclayd, Soomaalida kulligeed baa wada riximi, wada qaraaba, inuu hal shakhsi ah oo danaysta ah ummadda uu ka dhigay inuu isagu matalayo, wax u yahay. War miyaan garanana? Soo indhaha kuma hayno oo ma aragna waxay yihiin? Alaa nafham? Caqligeenna xumaa, sida xaggan u soconnaa? War Ilaahay laga yaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin waxaa la weydiiyey: "Mata saaca, Rasuul Allah? Saacaddii qiyaama waa hadma?" Nabigu wuxu uhi: "Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca." Markii ammaanada la baylihiyo, saacadda qiyaamo sug, way joogtaa. War kale kuma siano. Oo maxay tahay ammaanada la dayacayo? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi. Mansabkii iyo jagadii iyo ummadda hoggaankeedii dad aan ehel u ahayn oon khibrad u lahayn oon kafaa u lahayn markii loo dhiibo. Ilaah baan idinku dhaariyaa, dib ugu noqdo Soomaalida. Hal ruuxood maanta ku qanacsantihiin ma jiraa? Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Etoobiya, Ilaah baan idinku dhaariya, ma jiraa markaad dhab u hadashaan hal ruuxoo isleedihiin ummadda Soomaaliyeed walbahaar baa ka hayo oo hoggaamihii u yahay? Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Atawaqac 90% inaan dhahayno maya, kuma jiro. Idan alaysa min diyaaci alamaana? Alaysa min diyaaci alamaana? Dadka qaarkood waxayba dheeryihiin, meelaha qaarkood aan arkay nin jaahil ah oo doqon ah oo wax magaradoo mansab loo dhiibay oo oday jirjiro la admoodi dhulkuu socda, kibirka meeshuu ka marayo, kibirka meeshuu la gaadhay, dhulku inuu la jabaad ka yaabe. Hadduu kula hadlana ilqoodhku kaa fiirin, mareegi xunbuu qaba oo tay la yidhaahdo, sidaasuu ku leeyahay. Meel alla meel aad u martin waa kure xun. Axbaab ilkiraam, hadalkii aan idinku dheerayn ee waxaad yeeshaan, ummadda Soomaaliyeeday, meel xun baan isdhignay oo balaaya aan xal lahaynoo qoys la yidhaahdo oo kansar ah yaa ummaddii baabi'isay. Niman danaystayaal ah oo calooshood isshaqaystayaal ah oo ama isagu naftiisa u shaqaysanaya ama dad kale u shaqaynaysanaya yaa ummaddii intay soo hor istaageen bay laabta u garaacdeen. Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxan waa ammaane eh. War berri ka maalin markii la gaadho wakhtigeeda, war bahalkan ee jaajarka qabiilka la yidhaahdo ee 100-ka markaan gaadhnaba aan qarxayno, war aan iska dayno. Aakhirana waxba kuuma tarayo, adduunna ma arki karays. Kii aad shalay u dhididaysay car waa ninka ii sheegay. Ataxaddaa raggaa manaasibta helay nin fursad intuu ka helay la fadhiistay. Shalayna dadkao dhan baad garuun u haysatay. Maxaad ka faa'iiday? Dembi unbaad ka faa'iiday bas. Ummadda xoolaheedii inuu khaa'in booba noqoto intaasaad ugu kaalmaysay, dembigiina mushaarik baad kula tahay. Ilaahay aan ka cabsanno oo sidan aan nahay Soomaaliya meel aan joognaba waa baaba'e. Warnimaya waxaan ka bedello oo nolosheenna aan dib ugu noqonno oo danteenna aakhiriya middeenna adduunba aan garanno oon isweydiinno: war ummadda yaa nafci guud u xaqiijin karaya? Inaa odhan ree hebel yaan ka soo saaraa. Hadda uga waxaa bilaabantay ree hebel baa la kala reebayaa. Ree hebel waa shireen, ree hebel waa shireen, ree hebel waa shireen. Miidiyaha waxa ka socda hadda ninkii la socdo yacni yadxak biha, waa wax lagu qoslo. Aslan nin caqli la wuxuu dhegaysan kara ma aha. Hebel iyo hebel baa waxa u socda, hebel iyo hebel baa la shiri, waa la kala reebi, kala soo saari. Ma taqaanaa? Adcaf wa akhwan wa akdab, ninka ugu daciifsan ee ugu caqli xun ee ugu khaa'insan ee ugu been badan baa laga yaabaa in la soo saaro. Kii salaadda iska tukanayay ee waxoogay darooga aan isticmaalaynin oon balwad lahayn ee laga yaabi lahaa ummadda inuu wax u qabto, ya hadhow reerkii waxba uma xadi karayo, waxba uma qaban karayo reerkii. Qayrkii way shaqaystaan. Bal fiiri, qayrkii gaadhi buu wataa cad, guri buu dhisay. War maxaad adu meesha maxaad meesha ka qabanaysaa? Weliga adu tuuganimo la isku ammaanay ma aragti oo la isugu bogaadeen? Soomaali unbaa arrintaa lagu hayaa. War waxaa laga tanaasulo, Ilaahayna aanu tooba keenno, mustaqbalkeennana shakhsiyaad danaystayaala, diinlawayaal ah, akhlaaq aan lahayn yaan ummadda la soo hor istaagin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك بك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق عليهم حق ولمن كان لنا وعليهم حق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.